Ay jirto qabyaalad, Soomaali ha sugin inay horumar gaarto. Waayo walaalkeeyow, qabyaaladda lagu sheegayo macnaheeda waxaa waaye qof kula mid ah oo Ilaahay abuuray oo adiga kula mid ah oo wax bartay waxaa la leeyahay "You are nothing, 0.5-kii baa tahay, laguma baahna." Koo kale alihiis alla aan waxba baraninna oo inta iska fadhiyo TikTok ka qilqiilinayana xelow iska qabanaa. Marka macnaheeda waxaa waaye aan ku qadiyo ducey, adiga aan ku qadiyo ducey, aan ku caayo iyo ammaan. Taas intay socoto, Ilaahay marka kuwan isku sheegaya inay fooqaqa sare yihiin oo qabiilada waaweyn yihiin dhexdoodu ibtilo wuxuu dhigay qabyaaladii xitaa ayaga inay hoos imaado. Macnaha 0.5-ka markii laga soo tagay, xitaa qabyaaladii maanta inay marayso in laysii kala qaadqaado, Hawiye inuu sii kala qaadqaado, Daarood inuu sii kala qaadqaado. TikToka wax ka socda waa aragteen. That's true. Yarkan ee uu Ismaaciil Cumar Geele, walaalkay, soo dhawow, soo dhawow, waa ku soo dhaweynaya walaal. MHD, soo dhawow. Marka ulajeedkayga waxaa waaye maalinta ay dhacdo in waddankan Ilaahay uu usoo diro qof ay ka go-an tahay qalbiyan in Soomaali uu ka dhigo mid, 4.5na la aaso, dadkii la dulmiyey ee masaakiinta ahaana cafis la weydiisto, waddankan ducadiisa maalintaasay soconaya. Soomaali meel kasta ee tagtana waa liibaanayay, laakiin ma dhaceyso. We all know, we all know, ma dhaceyso. Saan xal baa loo arkaa, waxaana xal u arka dadkii intaas oo sano, 25 sano kusoo qadaynayay, ku wax cunayay, in dad walaalahooda la liido, kooda wax bartay aqoonta le la dhaho "Waxba ma tihid, xitaa nama guursan kartid, bartaada joog." Ee haddana markaan annaga munaasabada leenahay noo sacbi ka sheekay adiga, aan ku qadiya duceey, aan ku caayay anigii ammaan. Marka yaa idin abuurtay? Marka idinka Ilaahay ana abuurtay dee. Ilaahayna dulmiga ma jeclo. Marka ma sugayno, ma sugayno inaan horumar gaadhno, ma sugayno in caalamkaas aan la mid noqono, ma sugayno. Hadda fiiri nimankan Imaaraadka la yidhaahdo, Suudaan maxay ka wadaan? Waxa hadda Suudaan ka socdo, Imaaraadka tomorrow Soomaaliya inay ku sameynayaan shaki kagama jiro. Waayo Imaaraadka waxay aaminsan yihiin kheyraadka Soomaaliya ku jira markii la fiiriyey, haddii Soomaaliya ay cageeda ku istaagto, Imaaraad waxa la dhaho ma jiraayo. Wallahi ani runtaa idin sheegaya. Hadda waxaa laga yaabaa hadalkan 30 sano kadib haddaan noolahay, anoo duqoobay, asoo shaqeynaya hadalkan in la arkaa macquul. Hadalkan caawa aan live-ka ka leeyahay, Imaaraadka ma ogolo Soomaaliya in lugeeda ay ku istaagto iyo waddamo kale oo Imaaraadka la mid ah. Maxaa yeelay Soomaaliya haddii cageeda ku istaagto, Imaaraadka iyo waddamo kale oo fara badan GB noqonayaan, waa saqiirayaan oo Ilaahay uu ogyahay. Hadda runtaa idiin sheegaya. Marka waxaa lacag baa lagu bixiyaa in qabyaaladda ay hurtay sii shaqayso. Mizor walaashay, waa ku salaam abaa iyo warasee tahay. Marka qabyaaladda waa la fangareeyaa, ajnabi baa fangareysa in ay saan ku socdaan wax, in Soomaaliya ayan sinaan ka dhicin, cadaalad inayan ka dhicin, midnimo inayan ka dhicin, in saan lagu socdo gaalaa qarash ku bixisa. Ii kaadi, ii kaadi, reaction baan wataa. This is the real reaction. Ninka reactionka bixinaya qabiiliisto maaha, nin run sheegayo waay, nin la yiri half 0.5 ay tahay waay ninka hadlaya. Reactionkaas si fiican u dhegeysta. Hadda waxa ka socda Minnesota waa aragteen. Ani maanta reaction ka bixinayay, waxaana ka sheegay runta 2023-dii. Ani waa soo joogay yarkaa markii lagu adkeynayo, waa joogay Minnesota ku noolaaba markaas. Haddana social media wax socda waa ka arkaa. Ibrahim, soo dhawow, waa ku salaamay walaal. Kayla walaal, adina soo dhawow. Caawa waxaan rabaa marka wax yar inaa idiin sheego. Intiina caafimaadka qabta, inta qabyaaladda maaragtay aaminsan ee iga xanaaqaysa, halkan iska dhig. Waxaan rabaa hadal yar inaa idinku dhaho. Dadka annaga aan dhahno 0.5-ka, ma og tihiin qurbahan aan joogno badankeen, hadda u fiirsayaa, badankeen annaga, badankeenna kuwaan qabiilada waaweyn ee maaragtay lagu leeyahay eegaa foorka ah, markii qurbaha la soo aado Waxaan wax ku helnaa, basaboor ku helnaa, nolol ku helnaa, guri ku helnaa dadkan aan u bixinay 0.5-ka. Marka qurbaha aa imaano, ninka shalay aan Jareerweyne ku sheegaynay ayaan intaan wacnaa waxaan dhahnaa, "Warniyow, ii sheeg, maxaa u kala baxdiin? Halkee degtiin?" Markaan qurbaha imaano, waxaan wacnaa dadka gabooyaha ayaan wacnaa, waxaan ku dhahnaa, "Walaal, walaal, Ilaahan kugu dhaarshay, inaayahaaga ii sheeg. Walaal, waxaa ii sheegtaa saa u aftirsataan. Walaal, waxaa ii sheegtaa meelahaa degtaan. Walaal, waxaa ii sheegtaa oday dhaqameedkiina yaa waay." U fiirsayaa, kan saa leh waa kii shalay magaalada Muqdisho markuu joogay caynaya boon lahaa. Kan hadeertaan doonaya in uu wax ku helo ninkan 0.5-ka uu yiri qabiilkiisa iyo meeshuu dego iyo dadkiisa iyo aftirsigiisa ayuu rabaa inuu basaboor dowlad uga helo ajnabi ah. Soo ma dhihi karin, "Waryaa, sodagii shalay markii waqooyi la joogay aniga igu sheegayay midgaan igu lahaa, igu dhalay. Sodagii markii magaalada Muqdisho la joogay aniga jareerka igu lahaa, naclaa ku dhalay"? Ayagoo dhihi kara kuma daydaan. Way u sheegaan, waxay dhahaan, "Gabooyo saan u kala baxaa, Jareerweyne saan u kala baxaa, Shaashi saanay u kala baxdaa, dhaqankeena waa sidaas, halkaasaan degnaa, waxaasaan maaragtay goglaha noogu jira." Aha, way u tilmaamaan, ma ka xaasidaan. Waxaa dhacdo mararka qaar in lagu xujeeyo Minnesota oo kale, America iyo way ka dhacdaa iyo Sweden iyo waxa qofkii asoo interviewga maraya ayaa waxaa la dhahaa, "Qabiilkaa sheegatay qof aan koolka kuu soo saarayna." Waryaa, meeqo ku hadlayso lahjad boowe iyo arye a waxaa loo soo saaraa koo dhahaayo, "Ee aroy, ma joogti le? Unug inteen degnaa?" Haddana waa idinka laandheereeyaan ayagoo idin qarxin karo. Waxay dhahaan, "Qofkan waa Soomaali, wuu kala yaqaanaa meeshuu sheegtay." Bal u fiirso, meeqa ayagoo interviewga u taagan oo raba in laga kaxeeyo Dhadhaab iyo meelaha ayagoo fadhiyaan, markii la weydiiyo la dhaho, "Qabiilkanaa sheegatay, ma dhibaan odaygiisa, oday dhaqameedkiisa ma taqaanaa?" Markaasay taleefon intay diraan ee America wacaana la caawiya. Ma dadkaas a waxaa lagu sheegaa nasab dhiman. Kuwan kale ee la caawiyey, ee nolosha la siiyey, ee baasboor inay qaataan maaragta loo ansixiyeyna, ayagaa waxay isku sheegaya nasab. Wallaahi oo bilaahi, nasabka saxda waxaa waaye ninka kaa ogolaaday ayadoo qurbo la joogo, gaalo la hoos fadhiyo, in aad qabiilkiisa inta sheegato aad wax ku hesho baasaboor, ee kuu sheegay qabiilkiisa u kala baxaan. Ninkaasaa nasab, adaa midgaana. This is fucking true. Wax saxan kuu sheegaya aniga, qaado ama ha qaadan. So bal ka warama, bal ka warama haddii dadkaas intay midoobaan, meelaha ay ku nool yihiin, xafiisyada ay ku leeyihiin, ee dhahaan, "Wareedhe, dadkan maaragta aad arkaydaan dad abaale ma aha. Muddo 25 sano, 30 sano ayay waxay nagu caynayaan jaahilnimo, welibana anagoo ka ogolaanay qurbaha marka la imaado inaan nolol siino, anagoo ka ogolaanay oo baasabooro ay ku heleen annaga dadka aan nahay iyo meelaha aan degno oo nolosha aan u fududeennay oo aanan ku daysan, hadday welina sii caynayaan oo TikToka markay joogaan longo ay isku markay rabaan iyaga inay iscaayaan ee dadkan qabiiladooda soo hadal qaadayaan, bal ka warama hadday idiin shiraan ee xafiisyadooda warqado qoraan ee kulli idin tarxiilaan? Ka war, ilaan gaal haddii warqad loo qoro oo caddeyntii loo diro waa ku tarxiilaa, Ilaahay uu ogyahay. Baasaboorka soo celiyaa ka dhacaysa adoo citizen. Dadkaas waxaa la leeyahay marka nasab dhiman, nin kuu ogolaaday inaad ceeshto. Allahu akbar. Asaa waxaa la rabaa marka Soomaaliya inay horumar gaarto. Weligiin ha sugina. Ugu dambayntii qabyaaladda se u socoto idinka dhexdiina aa is arkaayo. Wayna dhacda hadda, waa aragtay TikToka, waa aragtay, waa aragtay, waa la isku wada dhegan yahay. Hawiyihii waa isku dhegan yihiin, Daaroodka waa isku dhegan yihiin.